Markii loo fiiriyo Etoobiya iyo Soomaaliya, xurgufta ka dhexaysay siyaada waqti bay soo jiitantay, muddo dheer bayna soo qaadatay. Ayada laftirkeedu door noocee ayay ku yeelanaysaa in la geeyo ciidamo iyo weliba base military laga siiyo badaha Soomaaliya?
Heshiiskani Ethiopia iyo maamulka Somaliland ay galeen ma ahayn heshiis rasmi ah, waxa uu ahaa is-afgarad. Hase yeeshee 2da bilood ay nagu soo wajahaan gudahooda ayaa la saadaalinayaa in loo bedelo is-afgaradkaasi heshiis rasmi ah. Sida dowladda Soomaaliya waxa ay ka bidiidsan tahay waxay yahay in maamul goboleed dalkan ay ku sheegtay, iyadana sheegtay inay yihiin jamhuuriyad iskood madax banaanida ugu dhawaaqay, in loo soo maro, taasoo keeni karta yidhahdeen habacsanaan.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Mansoor Media. Anaa Ogwan Cabdiweli Yuusufa. Barnaamijku waa falanqaynta siyaasadda, gaar ahaan hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yiri furitaanka shirka dhaqaalaha Geeska Afrika oo maanta inta ka furmahayay magaalada Muqdisho. Hadalka ayaa daba joogay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, kaas oo aysan weli xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud aysan si faahfaahsan uga hadlin. Laakiin maantayto hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dheehan karay waxyaalo fara badan oo dadku daaha dabadiisa ay ka oran jireen ama ay hadda ka hor lagu xaglinahayay madaxweynaha iyo xukuumadda hadda joogto. Waxaase barnaamijka ila falanqayn doona oo weliba u dhuundaloolay barnaamijkaas asaga ah walaalkay Siyaad Heer Sare oo gacantayda bidix fadhiya. Siyaad, soo dhow.
Waa dhawaay Cabdillah, waa mahadsan tahay.
Siyaadow, waxaad la socotay buuq badan baa ka taagnaa wadahadallada dhex maray Etoobiya iyo Somaliland.
Aad iyo aad.
Dabcan mowqifka siyaasadeed ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markii hore wuu caddaa oo xiriir jarid iyo xurguf siyaasadeed oo weyn baa muuqatay. Hadalkii madaxweynaha maanta tana xoogaa waxaad moodaa inuu kaa ka duwanaa. Bal maxaa arrintaa ka jiray, xogta ka jirtay xageese horta marka ugu horeysa wadahadaladii Somaliland iyo ay marahayaan waxa la yidhaahdo iyo Etoobiya?
Waa mahadsan tahay Cabdille mar kale. Heshiiskani Ethiopia iyo maamulka Somaliland ay galeen ma ahayn heshiis rasmi ah, waxa uu ahaa is-afgarad. Hase yeeshee 2da bilood ay nagu soo wajahaan gudahooda ayaa la saadaalinayaa in loo bedelo is-afgaradkaasi heshiis rasmi ah. Sidaa daraaddeedna heshiiskaasi waxa uu ogolaanayaa Ethiopia inay soo degto biyaha qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan dhanka gobolada waqooyi aagga la isku yiraahdo. Waxa uuna heshiiskaasi u ogolaan doonaa Ethiopia inay halkaasi fariisin ka samaysato, islamarkaana ay ciidamadeeda militariga ay halkaasi dejiso, islamarkaana ay qayb ka ahaato maamulka biyaha caalamiga ah, kaasoo maxaan ku idhahdaa ay u fududeynayso Somaliland, iyadana sheegtay inay ku bedelanayso in Somaliland ay Ethiopia ka taageeri doonto in aqoonsi caalami ah ay la raadiso, iyadoona si rasmi ay dowlad caalami ah u aqoonsato Somaliland. Marka heshiiskaasi taasuu salka ku hayaa. Soomaaliya xilliga isaga ahaa arrinkaasi aad bay ugu carootay. Labada wadan xiriirkooda hoos loo dhigay, labadii safiir baa la isweydaarsaday, xaaladdu waa ay adkaatay. Hase yeeshee Somaliland waxa ay leedahay xuduudeenu iyo biyaheennaba annagaa u madax bannaan, islamarkaana annagaa maamulkeedu gacanta ayuu noogu jiraa, cid kalena ka talin mayso. Soomaaliyana waxa ay leedahay Somaliland waxa ay qayb ka tahay maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, intooda kale ayay qayb ka tahay, sidaa daraaddeedna ma geli kartay leeyihiin heshiis caalami ah oo midkan oo kale ah. Marka qodobada la isku hayo qodobadaasaa ka mid ah.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Aan usoo noqonno barnaamijka, qayb kale aan ku falanqayn doona, laakiin aan usoo noqonno hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga arkaya iyo xukuumaddiisa xilligii hore xurguf siyaasadeed oo adag iyo weliba inay qaateen go'aano aad u adadkaa oo ka mid ahayd inay qaraar ka soo saareen markii lagu dhawaaqay ama hadalkaas uu soo yeeray, heshiiskaas afgaradka markuu soo yeeray, inay baaq ka soo saareen oo in badan asaga iyo ra'iisul wasaaruhuba ay ka hadleen. Waxaa ka mid ahayd oo kaleeto in ay muujiyeen xurguf dagaal oo ka mid ahayd markuu madaxweynuhu Eritrea u socday inuu ruudkiisii duulimaad uu bedelay oo uu maray badda korkeeda, Jabuuti maray. Waxaa kaleeto ka mid ahayd waxyaalihii markaa aadka u socotay in warbaahinta aad wax laysu marinayay xurguf leh. Waxaa kaloo ka mid ahayd bixitaanka ciidamada AMISOM oo laga bilaabay inay ciidamada Etoobiya waddanka ka baxaan. Intaa markii laga yimaado, madaxweynuhu maanta ito hadal buu jeediyey. Hadalkii madaxweynuhu muxuu ahaa, muxuu soo daaranaa?
Waa mahadsan tahay mar kale. Hadalkii madaxweynaha maanta waxa uu ka jeediyey madal ay isugu timid bulshada Bariga Afrika, taasoo looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta iyo sida wadamadaasi ay isku dhaafsan karayaan badeecooyinka iyo waxyaabo badan oo la xiriira kor u qaadida dhanka dhaqaalaha. Shirkaasi ayuu madaxweynuhu dabcan ka hadlayay, isagaana daahfuray. Waxa uu khudbadiisa qayb ka ahayd oo uu sheegay in heshiiska Somaliland Ethiopia ay doonayso inay ku qaadato badda ama is-afgaradka ay la gashay maamulka Somaliland, in Soomaaliya ay dhinaceeda raalli ka ahayn arrinkaasi, islamarkaana Soomaaliya Ay doonayso heshiiska Ethiopia ee ka rabto biyaha Soomaaliya inay ka dhexesho ay samayso midka ka dhexeeya Uganda oo bad la'aan ah oo islamarkaana xiriir dhanka badda ah la leh dowladda wadanka Kenya. South Sudan ayuu sidoo kale tusaale usoo qaatay, iyadoo aanan bad haysanin, islamarkaana xiriir dhanka badda ah kala leh dowladda Kenya. Iyo sidoo kale Djibouti oo ay Ethiopia la leedahay xiriir dhanka badda ah iyo badeeca isdhaafsiga, oo dhanka dekada Djibouti aan ognahay in 100-ka milyan ee Ethiopia ku nool inta badan badeecooyinkooda loo soo mariyo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay si la mid ah sidaasi ayaan ka rabnaa in Ethiopia ay usoo marto hanaanka helitaanka biyaha badda, taas la aligeedna Soomaaliya aanay u diidanin, ayna soo dhaweynayso in Ethiopia xiriir dhanka badda ah ay yeeshaan oo aanay diidanin, balse ay doonayso keliya in ay soo marto nidaamka wadamadaasi bad la'aanta ah ay u mareen kuwa badda haysta. Marka madaxweynuhu waxa uu sheegay hanaanka ay martay Ethiopia ayaanan ahayn mid naga daadegaya buu yidhi madaxweynuhu, waxaana loo baahan yahay buu yidhi in hanaanka wadamadaasi ay wada maraan mid lamid ah Ethiopia inagu inoo soo marto. Dadka qaar oo siyaasadda ka faallooda ayaa waxay leeyihiin marba haddii Ethiopia badda laga kiraynayo oo islamarkaana kira ay dowladda Soomaaliyana sheegtay inay soo dhaweynaysa raallina ka tahay, maxay u diidan tahay Somaliland? Soomaaliya marka waxa ay leedahay heshiiskaasi marka waxa uu ku habboon yahay in la soo maro hanaankiisii saxda ahaa.
Wahagaagseedu waxaa mucaaradka ama falanqeeyayaasha siyaasadda kuwo ka mid ah ay shalayta hadalkan u dhigahayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyagu ma diidanaadeen heshiiska haddii ayaga la mari lahaa, laakiin waxa xurguftan iyo colaadan iyo waxa la yidhahda keenahaya waxa ay tahay in ayaga aan lasoo marin ee Somaliland oo iyagu u arkaan inay maamul hoos yimaada ay tahay darteed ay uga caraysan yihiin intaanoo godooda ay u samaynayaan. Sidoo kale waxaan ognahay Ethiopia inay faragelin weyn gudaha Soomaaliya ku haysa, sida maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedyada lamida Jubbaland iyo sidoo kale ay ciidamana ka joogaan. Maxay uga dhigan tahay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ka sheegay iyo hadalladan lagu eedeynayo siyaasiyiinta kasoo horjeeda ay ku eedeynayaan? Ma moodaa inay iswaafaqayaan?
Waa mahadsantahay mar kale, Cabdiweli. Mucaaradka hadallada kasoo baxaya ee ku aadan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dabcan dee mucaaradku iyo muxaafidkuba waxna way dhaliilayaan, waxna way dabcan way ku raacayaan dowladda waxyaabaha wanaagsan ee la qaban karo. Adduunkana mucaaradka sidaas oo kale dhaliilahaasi xukuumaduhu way ka jirtaa, hase yeeshee laakiin dowladdan iyadaa mowqif iyo maxaan ku rahdaa ajenda u leh difaacidda iyo xiriirka caalamiga ee dalka. Iyada hadda taladii joogta, iyada ayayna tahay waxyaabaha masiiriga ah in looga dambeeyo laguna garab istaago. Heshiisyada caalamiga ee dowladuhu galaan loo maxaan ku rahdaa waxaa loo soo maraa dowladda rasmiga ah ee sida sharciyan dowlad ahaanta u dhisan, balse maamul goboleedyadu xoogaa waxay noqonaysaa arrinkaasi mid faragelin ah. Taasayna dabcan ka biidiijisan tahay dowladda Soomaaliya. Waxay leedahay maadaama dalkii dowladda aqoonsiyaha ay ka dhisan tahay, faragelin in lagu sameeyo ma aha maamul goboleedyadana la shukaansado ama la xodxoto. Sidaa daraaddeed waxyaabo badan oo laga yaabo arrimaha qaranka inay hoos imaanayaan inay si fudud ku dhiibaan, oo ay ka mid tahay midda hadda laga hadlayo oo kale. Marka dowladda ma diidana dabcan in heshiisyo noocan oo kale dowladaha ay la galaan. Si lamid ah dowlad badda Soomaaliya waxaa jooga meelo badan oo kamid ah Imaaraadka, Turkiga joogo. Waxaan ognahay Turkigu in uu xeebaha Soomaaliya qeybo kamid ah iyo sidoo kale midda Muqdishoba aan idhaahda si gaara iyo sidoo kale Boosaaso oo maamul goboleedka Puntland inay Imaaraadka joogaan. Marka in xiriiro dhankaasi la yeesho dhaqaalaha iyo danaha ayay kor u qaadaysaa. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya waxa ay ka bidiidsan tahay waxay yahay in maamul goboleed dalkan ay ku sheegtay, iyadana sheegtay inay yihiin jamhuuriyad iskood madax banaanida ugu dhawaaqay, in loo soo maro, taasoo keeni karta yidhahdeen habacsanaan dhanka maxaan ku idhahdaa dowladda ah.
Taa marka meesha waxay ka saaraysaa inaysan totally-ba jirin in Ethiopia bad Soomaaliyeed ay wax ku yeelata ama heshiis loo ogolaanayo inay badda wax ku yeelato ama system ganacsi uga samayso inuusan jirin. Ethiopia haddii ay mari lahayd Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ay loo fududayn lahaa iyada laftirkeeda waxyaalaha ay doonayso.
Dabcan sidaasay u muuqataa dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii heshiiskani uu ahaan lahaa mid iyada lasoo maro, ma buuqan iyo xasaradan ma dhalateen baan isleeyahay, waa ayna fududaan lahayd, walow ay adag tahay amar ka soo baxay Muqdisho in dhaqangalkiisu ay ku adkaatay inuu ka fulo Garowe iyo sidoo kale Hargeysa, taasna ay caqabadeedu iyadana tahay.
Okay, markaanu ka fiirino xagga Soomaalinimada markii laga yimaado loo fiiriyo hadda awoodda jirta ee Soomaaliyada dhisan, Ethiopia hadday codsan lahayd goobaha haddaba ay dalbatay ee la siiyey, Soomaaliya maxay awooday ku leedahay maadaama aysanba gacanta ugu jirin?
Soomaaliya awood waxa ay ku leedahay dalkii iyada, maadaama ay maamusho dowlad caalami tahay, la aqoonsan yahay, caalamkuna aqoonsan yahay ay tahay. Haddana heshiis caalami ay la gashay wadanka Turkiga, kaasoo heshiiskaasoo dhigaya in wadanka Turkiga dhammaan goobaha biyaha ee Soomaaliya oo isagu mas'uuliyadeedu qaadanaya, cid kale oo soo luggelin kartana ma laha. Waxaa kaloon ognahay in Turkiga uu ku baaqay wadahadal degdeg ah inay isugu yimaadaan maamulada Addis Ababa iyo Muqdisho, kaasoo ka dhici doona Ankara hadduu Rabbi qadaro. Bisha soo socota ayaa wadahadalkaas Ethiopia iyo Soomaaliya waxa uu ku furmi doonaa Turkiga, kaasoo lagu dhexdhexaadinayo loogana hadlayo xasaradan dhanka biyaha ee ka taagan Soomaaliya. Waxa ay iyadu weli taagan tahay heshiis afgaradkaasi ma ahan mid aan naga dhadhacaya ama aan ku qanacayno. Sidaa daraaddeedna Ethiopia iyo Soomaaliya xiriirkooda hadda waan ognahay meesha uu marayo. Marka bilaha soo socdaa la saadaalinaya bal in waxa un ay kasoo baxaan wadahadalkaasi ay garwadeenta ka tahay dowladda Turkiga.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkana waxaan kusoo qaadanaynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo weliba quseeyey xurguftii ka dhexaysay Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka dhalatay heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo ahaa in ay Itoobiya qaadan doonto dhulbadeed ay u isticmaali doonto inay badeecadeeda kala soo degto iyo weliba mid ciidamo military. Markii loo fiiriyo Itoobiya iyo Soomaaliya xurgufta ka dhexaysay, siyaada waqti bay soo jiitantay, muddo dheer bayna soo qaadatay. Ayada laftirkeedu door noocee ayay ku yeelanaysaa in la geeyo ciidamo iyo weliba base military laga siiyo badaha Soomaaliya?
Waxa ay ku qaadan doontaa waqti aad u dheer bay ku qaadan doontaa, sababto waxay tahay marka la galo ama dowladuhu ay ka wada hadlaan heshiis, processkiisu waxa uu u baahan yahay waqti uu ku diyaar garoobo. Waxaa laga yaabaa xitaa in, maxaan ku irahdaa, sanadka la galo aanay hawshii horey ka qabsoomin, isla markaana ay geedi socodkeedu uu gaari karo sanadyada soo socoto. Marka hadba waxa ay ku xiran tahay sida labada maamul hawshaas ay ugu go'naato loona dedejiyo.
Caqabadaheeda siyaasadeed ayada laftirkeedu maxay yeelanayaan? Waayo wadan aad intaasu idinka dhexaysay oo weliba aad cadow isku ahaydeen waqti badan iyo aanooyin dheerna idinka dhexeeyay, inaad ciidamo iyo weliba base military gudaha ka siiso, siyaasadaada iyo awooddaada dowladnimo iyo qarnimadaada imisay wiiqi kartaa?
Waxaa jira heshiisyo caalami ah oo ay dowladuhu u dhexeeyo oo ku aadan dhanka badaha iyo sidoo kale base military in ay ku yeeshaan oo kale. Heshiisyo caalami ah oo qoranaa jira dabcan oo international community oo dhan ay ku dhaqmaan, kaas unbaana dabcan la raacayaa. Ma jirayso wax la yidhaahdo cadaawad baan hore isugu ahayn iyo sidan baan isku ahayn. Marka waxa ay ku xiran tahay ogolaanshihii. Marba haddii la siiyo oo dowladdu ama maamulka aagaasi ka talinaya ogolaanshaheeda ay haystaan, work permit la'aantaasi, maxaan ku rahdaa, way ku adkaan doontaa. Laakiin haddii la ogolaado inay meeshaasi ka shaqeeyaan oo ay degaan oo ay base ku yeeshaan, waxay noqonaysaa mid, maxaan ku rahdaa, inay degaan ay u fududaato.
Wahga daawadaya, intaa waxaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda, gaar ahaan khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maantayto kaga soo qaatay tusaalooyinka wadamada aan badda lahayn ee doonaya inay bada helaan, gaar ahaan wadamada uu Uganda iyo South Sudan, oo uu yiri waxay baddooda ay xagga badeeca kala soo degidda ay alaabta kala soo degaan dekeda Mombasa ee wadankani Kenya. Laakiin tan Itoobiya oo ka duwanayd, oo ka duwan badeecada in lasoo dejiyo keliya aan ku koobnayn ee ahayd in xataa ay ku jirtay base military, iyo weliba Somaliland oo ayaduna gooni isutaageeda ay ka dhigtay mid aysan marnaba Soomaaliya gorgortan kala geli doonin. Xurguftaasoo jirtay oo muddooyinka ugu dambeysana la isku soo jiidjiidahayay ayaan maanta intaan ku falanqaynaynay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.